Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku daray in guddi loo saaro markaasi qaabilsan xil wareejinta madaxtinimada Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Xareed.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta loogu arrimiyo Somaliland ee qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashada Somaliland uga dhacday dalka Somaliland 13-kii Noofembar, waxaana uu shacabka reer Somaliland uga mahad celiyey qaabkii fiicneed ee nabadgelyada ahayd ay ugu dareereen sida ay codayn lahaayeen doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday maalinkii Isniinta ee 13-kii Noofembar. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday, waxaana u mahad celiyey murashaxiinta u tartamayay jagada madaxweynaha Somaliland.
Sidaynu dhammaanteen la wada soconno, 13-kii bishan Novembar 2017-ka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday doorasho ballaadhan, taasoo ku qabsoontay si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan goobihii komishanka doorashooyinka qaranku asteeyeen oo ka koobnaa 21 degmo doorasho oo dhan 1642 goobood, marka laga tago saddex goobood, dhammaan waxay doorashadu uga dhacday si hufan oo habsami leh. Doorashadaasi waxay doorashadii ugu mugta weyneyd ee qarankan ka qabsoonta marka dhulka la eego bedkiisa iyo dadka ka qayb qaatay ee codbixiyaasha intaba. Waxay doorasho aad u xasaasi ah. Guul weyn ayay qarankan u tahay in doorasho xor iyo xalaalahi ay ka dhacday oo dunidu majeeratay oo dunidu qirtay. Qaran ahaan guul weyn bay inoo tahay. Dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaa guuldarraystay oo keliya saaka intii samaha Somaliland aan jeclayn. Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagabeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, shacbiga Somaliland meel uu joogaba sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa.
Sidoo kalena wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu mahad celiyey Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uga mahadnaqay qaabkii uga tanaasulay doorashadii madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ugu qancay natiijadii ka soo baxday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqbalaaddii uu natiijadii aqbalay. Cabdiraxmaan waa nin odaya, waayo araga. Qarankani wuxuu ka filayey wanaag, haddii inuu mowqifkaa qaato waa laga filayey. Waxaynu gallay doorasho, maynaan ahayn cadow, maynaan ahayn colis dilayey, maynaan aan ahayn cadow kala cadgoosanayey. Waxaynu ahayn saaxiibbo iyo sokeeye siyaasad ku tartamayey.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in madaxweynaha hadda xilka kasii degi doona ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sida ugu dhaqsiyaha badan xilkaasi ugu wareejin doono madaxweynaha cusub ee shacabka reer Somaliland ay doorteen ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay qabanqaabada xil wareejinta in loo saaray guddi gaara, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona uu xilligii sharcigu u asteeyey uu ku wareejin doono.
Qabaa'il iyo beelo tartamaya ma jiraan. Waxaa tartamayey xisbiyo, waxaa tartamayey saddex xisbi qaran ayaa talada dalka ku tartamayey. Waxaa tartamayey musharaxiin kooban oo saddexdaa xisbi ay cugteen. Xisbiyada way kala guulaysan karaan, waana kala adkaan karaan, doorashadana way kala badiyaan. Reero uma kala badin karro, uma kala adkaan karro, reerena ma nihin ee waxaanu nahay xisbiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in dadka maangaabka ah ee sida qaldan wax u fahmaya inaynu saxno. Waxaynu sugaynaa wakhti dhow, waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood Madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa.